Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarintii ay qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaan kusoo gudbinaa guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, waxaanuna waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan waraysi aan la yeeshay Maxamed Jibriil Afrax oo loo yaqaana Gaaruun, oo isagu wada ololaha Walaal Ila Baro Qur'aanka. Gaaruun ayaa waxaanu ku tiigsanay isagoo ku sugan magaalada Stockholm ee Sweden si aanu bal wax uga weydiinno ololahan ballaaran ee ku wajahan barashada Qur'aanka Eebe, oo ay ku xidhan yihiin dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo ku kala sugan daafaha dunida. Waa hagaag, kusoo dhawow barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Waa i farxad in aan tabin toosa kula soo yeesho kadib markii aan aad ugu qancay ololaha ballaaran ee Walaal Ila Baro Qur'aanka, oo aan arkay in ay gebi ahaanba ka faa'iidaysteen dad fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu. Bal dadka aan ku aqoonin, Garuna, waxaad u sheegtaa qofka aad tahay, meesha aad ku nooshahay iyo gebi ahaanba barasho wanaagsan oo si gaara idiin dhex marta daawadayaasha telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Muxamed waali Muxamed. Magacaygu waa Maxamed Jibriil Afrax, ku nool dalka Sweden, caasimadda Stockholm. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda Somali Cable iyo adiga iyo barnaamijyodayaasha iyo kamaramaanada. Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalkay iyo saaxiibkay Jamaica oo barnaamijkii Ila Orod soo curiyey, kala tashtayna arrinkan, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan lay dhahaa magacayga Maxamed Jibriil, ku magac dheer Garuun. Waxaan deganahay Sweden, Stockholm. Waxaan soo bandhigay barnaamijkii Walaal Ilo Orod. Waxaan ku bartay magaalada Muqdisho, waxaan ku soo koray Muqdisho. Waxbarashadaydii waxaan kusii dhamaystay dalka Syria, jaamacad ka dhiganaya kuliyadda siyaasadda. Kadibna waxaan imid dalka Sweden. Aqoontayda diiniga ah Soomaaliyana waa ku soo bartay, wixii ka dambeeyena waxaan ku dhamaystirinayay ilaa haddana aan wadaa. Weli sheikh maahi, laakiin weli arday dhigta oo barta ayaan ahay culumta diiniga ah.
Waa hagaag, Garuun, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa aqoon aad u sarreysa. Waxaana filayaa daawadayaasha telefishinka caalamiga ee Somali Cable, kuwa kaala socda aaladaha lagu sheekaysto, in ay maanta si wanaagsan ku bartaan. Ololahan ballaaran ee aad waddo ee Walaal Ila Baro Qur'aanka wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo cudurka COVID-19 dartiis dadku ay guryaha u fadhiyaan, isla markaana lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan ee Qur-aanka Kariimkii uu soo degay. In aad isku waafajiso oo aad qaadato go'aan ah bal in aad ummadda Soomaaliyeed xilligaa adag uga faa'iidayso, maxaa kugu kalifoo mid iyo laba ah?
Bismillah. Marka hore Ilaahay baa mahad leh i waafajiyey arrinkan in aan dadkayga iyo eheladayda iyo asxaabtayda iyo walaalahay uga faa'iideeyo waxay aan wax ka soo bartay, aniga oo tix raacaya xadiiskii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ee ahaa: "Balliguu cannii walow aaya", iga gaarsiiya ummaddayda aayad ha ahaatee, hal aayadba ha ahaatee. Midda labaad, markaan arkay dhibka iyo waxa loo qabo, baahida loo qabo in dhalinyaradeenii xoogaa faham ahaan ay wax yar ka liitaan diiniyan, weliba Qur-aanka, haddana cabsi badan la geliyey, diintii cabsi badan laga geliyey, ayaa waxaan isku dayey in bal aan inta yar aan ka fahansanahay aniga aan fahansiiyo wixii fahmi kara ama Ilaahay u fududaynaayo. Waxaa kaloo igu dheliyey arrinkan markaan arkay barnaamijkii Ila Orod oo saaxiibkay Jamaica aan dhahay Arrinkan sideen u galnaa? Uu yidhi, maasha Allah, way arrin fiican oo maskaxda markaa dadka jirka kasoo dhisa, adiguna maskaxda ka dhis. Marka Ilaahay waana waafajiyey. Waxaan sii jeclahay Ilaahay idankiis inaan hawshan ay noqoto mid faafta oo dhalinyarada iga faa'iidaysata, iyaguna inta ay bartaan sii dira ummadda, si ay u noqoto ummad wax fahansan caqliyan iyo maskax ahaan iyo diin ahaan.
Waagaag Garunow, markii aan isu soo diyaarinayay waraysigan ee aan soo dhex maray aaladda Facebooka ee aad dadka kula xidhiidho, waxaan ku arkay dhalinyaro aada u fara badan oo rag iyo dumarba oo Soomaaliyeedu ku kala nool guud ahaanba daafaha adduunka in ay si wanaagsan kuugu xidhan yihiin oo aad moodayso dareen ka duwan hanuuninta culimada kale in ay kuu qabaan. Maxaa ku kasbatay ayaad u malaynaysaa arrinta iyada?
Wallahi, bismillah, Ilaahay baa mahadle. Horta qof walbana marka uu ama dadka loo soo jeedayo waa laba arrin sunnada Ilaahay. Kow, ikhlaaskaaga inuu yahay mid Ilaahay dhankiisa ku xiran oo si dadkan iyaguna kugu xirmaan, iyo imtixaan in aad lagu fiirinayo qofka aad tahay dhanka Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo arrinkaa. Waxaa barta dhalinyarada aan ku kasbaday oo kale, luqadda dhalinyarada ayaan kula hadlaa, sida dhalinyarada ayaan ula labistaa. Dadka marka aad rabta inaad soo jiidato, waa in Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu Kisra iyo Ruum u dirayay, Faris iyo boqortooyadii Faris ee waagaas haysatay iyo tii Ruum ee hadda reer galbeedkan ee Sham haysatay, markuu u dirayey waraaqaha, Ruum oo kale waxay ahayd dad ilbaxoo reer galbeed oo awood badan leh. Wuxuu u diray Tuleyxal Kelbi laho oo ah nimanka saxaabada ugu quruxda badan, ugu hadday labistaanna laga hebaysto. Jibriil calayhi salaam markuu imanayo wuxuu iska dhigi jiray Tuleyxal Kelbi, wuu iska dhigi jiray. Marka anoo ka tixraacaya Nebiga sal alay wasalam sunnadiisii, in dadka aad rabto inaad la hadashana in marka ay ku fiirinayaan qaab ahaanta, hadal ahaanta, intaba ay qof ay ku qanci karaan aad noqoto. Taasna waan oran karaa way ku jirtay sida aan ku kasbaday asxaabta iyo dhalinyarada.
Waagaag Garunow, markaan qurbaha fiirino dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ka leexday ayaa odhan karaa dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida iyo weliba diinta Islaamka muqadaska intaba, oo ama ha uba baydheen xagga mukhaadaraadka iyo wax la mida, amaba ha qaateen dhaqamadan reer galbeedka ah. Wakhtiyada ay masaajidadii yimaadaan, waxay ii sheegeen baadhitaano aanu samaynay ka saxaafad ahaan in ay dhib weyn ku qabaan oo ay dareemaan, waa hadal weyn haddaan idhaahdo takoor, laakiin aan lu soo dhoweynaynin, oo taasna ay sabab u noqoto inay ka sii daraan. Arrintaa iyada ah waxaad moodaa mid ka duwan inaad la timid oo dhallinyarada Soomaaliyeed maanta kuu soo istaageen. Culimada Soomaaliyeed ee ku mashquulsan hanuuninta ubadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah, maxaad kula talin lahayd?
Bismillah, waa su'aal fiican, maskaxdayadana wax badan sanado badanna ku warwareegaysa. Wiilka dhalinyarada ah wuu bixi karaa, magaalada wuu geli karaa, wuu muqaadaraad iyo daraagis iyo wax walba uu isticmaali karaa, wuu soo toobad keeni karaa, caasul waalideyn uu noqon karaa, caasiska waa isdagaali karaa. Qofka dhalinyarada Ilaahay wuxuu u abuuray adduunyadan waa dhib, in dhibkaas aad adigu tilaab ahaan uga baxdo. Wiilka dhalinyarada markuu masaajidka imaado, waa in lagula tacaalaa qofka wejigiisa iyo aragti ahaan. Qofkii marka aa wejigiisa ka dareentay in wax yar uu rabo in uu dembigii iska dhaqo, wax sameeyo, waa in la soo dhoweeyaa oo looga sheekeeyaa aayadihii towbada iyo raxmada. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah. Jannadii looga sheekeeyaa, farxaddii looga sheekeeyaa, diinta Ilaahay in aysan qabin, in qofkii takoore looga sheekeeyaa, in loo waxa looga dhiga wax fudud, uusan wax weyn ahayn. Wax badan maada samayn, soo dhowow, hadday kugu fiican tahay. Saxaabadii kuwaa wax dilay oo Nebiga dhaqray oo la dagaalay, ma fahanti? Maalin dhaweed waxaan ka sheekeynayay jacayl Nebiga xaaskiisa, wiil Abulcaas gaal u ahaa weliba qabsaday. Marka dadka in la soo dhoweeyo, niyadda loo dhiso, looga sheekeeyo taariikhda Nebiga, siirada Nebiga, siduu dadku ula dhaqmi jiray, quruxda. Laakiin markuu wiilka imaado, Wadaadkii masaajidka hadduu naartii uga sheekeeyo oo la dhaho qofkii muqaadaraad isticmaalayo naartuu gelaya, ama waalidkii qofkii caasi kuwa naartuu gelaya, wiilkii wuu naxay, wuu sii cararay. Ama la maxaa saa u eg tahay, maxay tahay waxaa wadato, dharkaaga muxuu yahay, waxaa kaa uraaya la dhaho. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa jiray wiil qamri cabay oo la keenay, wuu jaldiyey, waa laabtay. Maalin kale saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, waxaan sidan maalin walba na keenaya ma xishooda miya? Nabiga sal Allahu alay wasalam marna waxaa leeyahay riwaayad kale uu nacladay, wuxuu yidhi naclada kugu dhacday wax saasa, maxaa maalin walba? Nabiga waa xanaaqa, wuxuu yidhi Ilaahayna waa jecel yahay, rasuulkiisana waa jecel yahay qofkaas saas ula hadlayso. Macnaheedu waxaan ka wadaa qofkan si qalbiyana u fiicnaan karaa, waxan wuu ka baxayaa, laakiin aad dhalinyaradii lasoo dhoweeyo, luqadooda loola hadlo. Haddii kale sida dhacdoo kale wuu cararayaa, Carab ama dad kale wuxuu u tegayaa mutatarifiina ama dadka xagjirka ah. Waxaa looga sheekeynayaa wiilkii inta laga soo buriyey xuurlacayn, ma rabtaa inaad dembiga iska dhaqda? Haa, xuurlacaynna lagu siinayaa jannada, see ku geli karaa? Isqarxiyaa leh, waa dhammaatay. Marka qofkii ubadkeennii dhan warka waa guuraya. Marka si arrinkaas looga hortago, culummadeenna ma aha nimanka waaweyn oo kalema sheegi laha, culummada masaajidada Yurubta iyo dad dhalinyarada joogta waxaan kula talin lahaa qof walba. Cabdullaahi ibnu Cabbaas haddaan kuusoo qaato, waxaa u imaaday nin dhalinyaraha, wuxuu yidhi qof baan haddaan dilo qof toobad ma leeyahay? Markaasuu yidhi maya. Isla sekinkii markuu baxay mid kalaa soo galay, wuxuu yidhi haddaan qof dilo toobad ma leeyahay? Haayuu yidhi. Uu baxay. Markaasaa dadkii culummada meesha fadhi waxay dhaheen, Ibnu Cabbaasow, maxaa ka wadaari karta? Hal su'aal laba jawaab. Markaasuu yidhi kii hore wejigiisaan fiiriyey, wuu xanaaqsanaa, hadduu rabo inuu wax soo dilo waa cabsiinayay, laakiin kan kale wuu murugaysnaa, qof wax soo dilo wuu ekaa. Marka niyadda inaan ka jibiyaan diidaya, toobad waa leedahay, Ilahay u laabaan dhahay. Marka waa in dadka wejiyadooda la fiiriyaa, loola dhaqmaa qaabka ay yihiin, la soo dhoweeyaa. Qofki markii la arkay inay murugo ka muuqato la dhahaa waxan waa wax waxba kaama tarin, Ilaahay toobadiisu waa furan tahay, adig dhallinyaradii lasoo dhoweystaa. Intaasaan kula talin lahaa culummada. Haddii kale dhallinyaradeena waxay noqonayaan isqarxis ma ahane in waalidkood xataa ay dilaan, ay dhibaato badan u geystaan. Marka Ilaahayna waxaan ka baraya oo soo hanuuniyo. Inta kalena waxaan leeyahay, weliba anuu halkan uga faa'idaysanaya, qof walba balwad lahaw, wax walba haw, Ilaahay toobadiisa waa furan tahay, Ilaahay toobadiisa waa furan tahay. Cidna adiga oon kala tashan, Ilaahay keligaa u laabo, Qur-aankaaga akhriso oo raaco. Ilaahay wuxuu jecel yahay weliba markuu Daa'uud calayhi salaam, Ilaahay wuxuu ku yidhi Daa'uudow, hadday ogaan lahaayeen dadka i caasiya sidaan u sugaayay inay hal maray dhahaan Ilaahayow, inay dhahaan sidaan u sugaayay, farxaday la dhiman lahaayeen, kuwa i caabudo ka warran. Marka Ilaahay waa idin sugayaa, wuxuu idinka sugayaa toobad, wuxuu idinka sugayaa inaa hal mar Ilaahu dhahdaan. Addoonka caasiga Ilahay wuxuu yidhi hadduu Ilaahayow idhaho saddex maraan dhahaa labayka yaa Cabdi, labayka yaa Cabdi, labayka yaa Cabdi. Qofka caabudo Ilaahay, laakiin markuu Ilaah uu dhaho wuxuu dhahaa hal mar labayka yaa Cabdi. Maxaa dhacay? Kan wuxuu rabaa Ilahay inuu soo dhawaysto. Marka Ilaahay waa idin jecel yahay, waa idin rabaa. Idinkan isku daya in mar walba aad niyaddiina gelisaan wax walba oo aad samaysay waad ka toobad keeni kartaa. Culummadana waxaan leeyahay dhalinyarada ha loo jilciyo, Yurubay ku dhasheen, wax badan ma oga, wax badan ma samayn. Marka ha loo jilciyo sida loola hadlaayo kale, wax badan ha loo sheego, dhinaca raxmadda iyo diinta ha looga sheekeeyo iyo Nebiga sal alay slam siduu asxaabta iyo u ahaa. Qaybta kale waxaa loogu talagalay qofka markuu yahay qof aqoon leh oo la rabo in la cabsiiyo. Laakiin Nebiga 13 sano dacwo waday, wuxuu u waday dacwada dadku u barayay Ilaahay bes, faclam annahu laa ilaha illa Allah. Goormay salaada, soonka, xajka waxa dhan soo degeen? Markuu Madiine tegey. Salaada laba ragca la tukan jiray, laakiin markuu Madiine tegey oo markaasay wax walba soo degeen oo dadkii soonkii la yidhaha la soomo oo xajkii la yidhaha la joog, because wuu dhisay. Laakiin qofka asagoon dhisnayn haddii marba naarta uga sheekaysa, sunnadii Nabiga maadan raac. Sidaas ayaan dhihi lahaa, Maxamed.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Garunow. Marka aad la hadlayso qof Soomaaliyeed oo aan aqoon badan u lahayn amaba ay ku adag tahay, haddaan si kale u dhigo, fahamka Qur'aanka Kariimka ah, maxaad kula talin lahayd sida ugu dhib yar ee Qur'aanka Kariimka ah lagu fahmi karo?
Bismillah. Ko waxaan kula talin lahaa in marka ugu horreysa Ilaahay iyo isaga uu xiriir fiican la yeesho. Macnaha xiriirka fiican waxaa ka wadaa qalbigaaga geli in Ilaahay mar walba kow toobadiisa aad jeceshahay in Ilaahay aad tagto. Waxay dhici karta in ay kugu adkaato, laakiin marka hore waa niyadda, inama alacmaalu binniyaat, waa niyadda inaad ka jeceshahay in waxan aad iska joojiso, Ilaahay wuu kaa joojinaya. Ko Qur-aanka in aad barato, haddii aad taqaanina maalintii aayad akhri, laba aayad akhri, bog akhri, in Ilaahay qalbigaaga aad Ilaahay inaad tusto in aad hadalkiisa jeceshahay oo.
Ood rabto inaad isku xirto. Haddii labadaas arrin lagaa helo, niyadda lagaa helo, actionkiina lagaa helo, ilaahuma laba aayad maalintii akhris, laba aayad, saddex aayad, intaad awooddo. Waxana Ilaahay wuxuu jecel yahay inay noqdaan wax adiga iyo addoonkiisa ay noqdaan wax ka dhexeeya oo ay cidna ogeyn, adiga iyo Ilaahay wax idinka dhexeeya. Haddii intaas aa hesho, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fattaqullaha masbaqdaan", waxbuu idin barayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in kow Alle aad isku xirto, Qur-aanka akhriskiisa niyad ahaan aad geliso, kadibna marka aad akhrinayso Qur-aanka niyadaada aad geliso adiga iyo Ilaahay inaad ishor fadhidaan. Example, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" markaad akhrinayso, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoonkaygii waa imahadiyey." Aamus sakin. Sakinkaas aad aamusto macnaheeda iska dhaadhici in Ilaahay kuu jawaabayo. Markaad aamusto waxaad dareemaysaa in Ilaahay kuu jawaabay. Arraxmaan Arraxiim, addoonkaygii waa i ammaanay. Aamus. Marka intaa markaa dhahdo, Ilahay wuxuu leeyahay: "Addoonkaygi waa i ammaanay." Inuu Ilaahay kula hadlay ka soo qaad. Conversationkaas idii dhex maraayo waxaa imaanaya in khushuuc yaraad hesho, kadibna in Ilaahay kuu furo, kadibna su'aal walba oo aad isweydiiso oo niyadaada in Ilaahay ku tuso. Midda kale, dhalinyarada waxaan kaloo dhihi lahaa, marka aad wax baranaysaan ama culamo wax ka baranaysaan, waxaa jira laba arrin ay u kala baxaan dhalinyarada. Mid macalinka uu wax ka baranayo ayuu wuxuu qaabkiisu fiirsadaa, sida uu labisanayo, sida uu u akrinayo kitaabka, sida uu qabsanayo, sida uu u socdo, si u hadlayo. Markuu intaasi aad ugu dadaalo, hadhow macalinka sidiisu u labisan doonaa. Aqoontii wuu yaqaanaa, laakiin gudaha maysan u gelin. Maxaa yeelay wuxuu ku mashquulsanaa labiskii macalinka, macalinka iska dhig. Laakiin ardayga kale ee fiiriya macalinka wuxuu dhahayaa, ku tadabbura ee raaca ee dhegaysta, hadhow qalbigiisa waxaa gelaya wixii. Marka dadkeenna waxay arkaan labiska, ma aha labiska, suuradda ma aha. Marka aad wax baranaysa, afka macalinka fiiri, ikhlaasna u baro. Laakiin haddaad dharka macalinka siduu u xirto u xirato iyo cimaamadda siduu u samaysto iyo siduu u labisto, hadhow waxay noqonaysaa cilmigaaga inuu noqdo mid korka ah, dadkii aad ku aflagaadayso, waxba kuma fahansiin kartid. In niyadaada, dhegaysigaaga, culummada markaa dhegay, culummadana in aad mar walba aadan caayin ama aad aflagaadaynin. Waxaa dhici karta culummadu in waa warathatul ambiya, waa dadka Ilaahay dhaxal siiyey, ambiyada dhaxal siiyey cilmiga. Caalimkan waxaa dhici karta, Maxamedow, inaad su'aal weydiiso, uu kaaga jawaabo, ka kalena uu si kale kaaga jawaabo. Macnaha inay iskhilaafsan yihiin maaha, ee Ilaahay niyadaada markuu arkay kan markaad weydiisay sida aad inta awooddaada ah uu kugu jawaabay. Haddaad raadiso wax kale, Ilaahay uu kuusii kordhinaa. Ka kale waxaa lagu kalifaa in wax ka adag uu kuugu jawaabay. Marka waxaan dhihi lahaa culummadana hala dhegaysto, laakiin markii la dhegaysanayay suuraddooda yaa la fiirina, afkooda ha la fiiriyo, qalbigana Ilaahay ha lagu xirnaado, wax walbana ikhlaasa kaa noqo.
Waa hagaag, Gaarunow. Markaan qurbaha fiiriyo, gaar ahaan dalkan Canada aan ku sugannahay, waxaan barnaamijka ka samaynaa oo warar ka tabinnaa xaflado aada u ballaaran oo ubad yaryar oo Soomaaliyeed ay Qur'aanka Kariimka ah ku xafideen oo xaflado qalinjabina loo samaynayo. Culimo aan la sheekaysto waxay ii sheegeen in ay habboonaan lahayd in ilmaha intii uun lagu qasbi lahaa amaba mataqaanaa waqti badan la gelin lahaa inuu Qur-aanka xafido, inay ka wanaagsanaan lahayd inuu fahmo Qur'aanka. Arrintaa iyada ah maxaad ka qabtaa adigu?
Waa arrin fiican, laakiin mid haddaan dhaho waa laba arrin. Ininka markuu yar yahay maskaxdiisu way furan tahay. Haddii Qur-aanka uu xifdiyo, wax walba uu xifdin karaa, wax walbana uu fahmi karaa. Kow, in horta Qur-aanka uu xifdiyo hadduu yar yahay way fiican tahay mar walba, leannu waxaa dhici doonta fahankiisa xataa in dhowr aayadood oo kala nooca siduu u kala fahmi lahaa markuu xasuusto. Laakiin markuu tan xasuusto, ta kale hadduusan xifdisanayn waa ku dhib. Marka waxaan dhihi lahaa horta ha xifdiyo, laakiin marka xifdiska uu wado wiilka, kow base-ka laga dhisaayo ha noqoto in ay noqoto base ah populationka sida ula dhaqmi lahaa ee ay diiniyan looga dhisin bes. Qur-aanka markuu xifdiyo la baro sidii Qur-aanka uu u fahmi lahaa. Fahanka kow waa in la baraa populationka. Ilaahay markuu adduunyada keenay Nebi Aadan, waxa ugu horreeyey oo nebinimadii markuu siiyey populationkii ayuu baray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu" kow, "wa bilwaalidayni ixsaanan" labo, biralwaalideynka sida waalidkula dhaqmayso, sida raximka u samaynayso. Wiilka waa in la waxaasoo dhan markii la baro, Qur-aankii iyo wixii isku haysto, fahankiisa waa la geyn karaa. Laakiin qofkii haddii mar walba uusan aqooninba siduu dadka ula dhaqmi lahaa, qofka kaaweyn ixtiraam.
Kan kaa yar u naxariiso. Ma hooyada jidka joogta sida ula hadli lahayd waa kow. Ilmaha markay yar yihiin waa in populationka siday ula dhaqmi lahaayeen la fahansiiyaa Qur-aanka isaga oo xifdisan, si hadhow markuu soo weynaado Qur-aankii asagoo xifdisan iyo aqoontii isku keeno, Ilaahay wuxuu fahansiinayaa labadaas. Waxaana imanaysa in wiilka markaasi uu noqdo qof dadka hanuuniya. Iska dhaaf isagu inuu hanuunsan yahay, isagu inuu dadka hanuuniyo, taas ayaa imanaysa. Waxaan dhihi lahaa wadaadadeenna marka khayr Allah siiyo, wax badan waa sameeyaan. Xifdiska iyo barbaarinta carruurta maskaxiyan ha ka dhisaan carruurta. Markay insideka ka dhisaan, ikhlaaskana ha ku dadaalaan mar walba in uusan aabbaha ka baqin, uusan hooyada ka baqin, uu waxaan ma samaysay maya iyo haa uu dhaho, si aanan loo u noqdo wax alla dartiis waxaan ugu samayn doono aakhirka, insha Allah.
Waa hagaag. Waxaad la xidhiidhaa oo kugu xidhan dad aad u fara badan oo runtii markaan Facebookkaaga arkay, walow ay dhici karta aalado kale iyo mareego kale inaad kula xidhiidho tiro fara badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ku nool. Dadkaa iyaga ah kolley fikrado iyo xidhiidh ayay kula soo sameeyaan, haddii ay noqon lahayd fikradooda ay ku qoraan casharka marka aad bixinayso iyo haddii ay noqon lahayd xidhiidh toosa hadduu jira intaba. Maxaa guud ahaan markaa isku celceliso aad kala kulantaa dadka iyaga?
Wallahi alxamdulilah, Soomaalideenna markii la dhaho waa dad aad u fiican oo jalboon, laablakacna leh, laakiin xiiso badan. Ilahay waxaan ku baryaa horta in waxa aan ku hadlayo oy si wanaagsan inta qaybta wanaagsan ay ka fahmaan. Marka aan aniga dadka la hadlaya, cashirka u jeedinaya, ama aan waxaan aan akhrinayo Qur-aanka iyo waxaan fahansiinayo, sida ay kan ugu hooseeya aan ka soo qaadaa, sidaan wax u fahansiin lahaa ayaan aan isku dayaa kan ugu hooseeya. Waxaan kaloo kala kulmaa su'aalo badan oo xoogaa yar aanan cajab gelin. Waxaan dhihi lahaa marka aniga bes maaha, horena waa u arki jiray, inaan ka faa'iidaystana waa jeclahay. Culummada dadkeenna markay su'aalaha weydiinayaan, Ilaahay culummada waa ixtiraamay. Su'aalaha qaabka daran ee foolxumada ah ee aan mataqaanaa xoogaa yar aan population ahaan ku fiicnayn, TV ahaan aan ku fiicnayn, culummada yaan la weydiinin. Waxyaabo waxaa jira oo caqliyan iyo aqoon ahaanba Ilaahay wuxuusan ka hadlinaa jira, xaaraanna dhihin, laakiin aad dareemi karti inay xun yihiin. Wax xalaal ahaad dareemi karti inay xalaal yihiinaa jirta ooda uga baahnayn inaad shiikha weydiiso, afkana uusan soo qaban karin. Taas waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, waa iga talo, culummada ha la ixtiraamo. Aniga midda aan kala kulmay dadkaygu waxaan jeclahay si asxaabnimo ah, wax badan way i weydiiyaan, wax badan waa, laakiin inta badan wanaag badan aan kala kulmay su'aalaha caqliga. Inta badanna waxaan ka hadlaa sida caqliga, sida qofka su'aalo isweydiin karo: maxaa salaadaha waqtigan looga dhigay? Maxaa Kacbada meeshaas loo dhigay? Maxaa Carafo Carafo loo yiri? Waxyaabahaasoo kale ay dadka badana ay culummada aysan u sheegin ama aysan ka dhisin ayaan jecla aan ka dhisaa mar walba, aad ayna ugu riyaaqaan. Taasaa keentay in dad badan ay ugu xirnaan, iyagoo raba macluumaadkii ay rabeen in ayagoo iweydiinba aan u sheegooyo. Anigana taasna waxaa ii keentay in markii hore aan isweydiin jiray intaan wax baran jiray: Aadan maxaa Aadan loogu bixiyey? Xaawo maxaa Aadan looga abuuray, keligeed loo abuuri waayey? Waxyaabaha isweydiin jiray qof walbana uu isweydiin karo. Soomaaliduna waxay jeceshahay qisooyinka iyo su'aalaha. Taasaa keentay in marka aan anigana ku dadaalo inaan soo noocaas soo barto, dadkaygana u sheego, iyagana way kala kulmaa wax wanaagsan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in sida fahamka saxda ah oo tawfiiqda inuuna waafajiyo, insha Allah. Aniga
Waa hagaag. Mar aan dul istaagay Facebookkaaga waxaan ku arkay oraah odhanaysa: "Waxaan qaatay go'aan, haddana waxaa qaadatay go'aan kale." Arrintaa iyada ah, haddii aad raalli ka tahay, wakhtiga iyada ah ma xumaato kula soo daristay oo dadka Soomaaliyeed ee kugu xidhan kaaga imanaysa ayaa waxoogaa kaa cadhaysiisay, mise waxay ahayd uun mid uun adiga kaa timid oo qalbiyan markaa iyada aad kelmadda qoraysay qalbigaaga soo gashay?
Bismillah, ma ahayn horta wax dadkayga iyo shacabkayga iyo dadka igu xiran iga caraysiisay ama ila imaatay ma ahayn. Markii hore ayaa waxaan ku talagalay bishan Ramadaan in awal Snapchatka dadka mataqa wax badan uga faa'iideyn jiray Ramadaanadii hore waxaas, in dad badan oo Snapchatyo badan aanan qabin ama ganacsataa ama rabaan in ayagoo guryahooda fadhiya. Taasaa horta igu kaliftay. Marka kalena waxaan igu kaliftay in Ramadaankii waktigiisi markuu dhammaado aan ka waday.
Arrinkan waa bishan ayuu mataqaanaa ku dhammaanayay si dadka aysan wax badan ii weydiin, laakiin go'aankii haddana waan ka laabtay markaan arkay dadkii badnaa. Isla markii Ilaahay waxyaabo waxaa jira uu kugu soo maaxinayo. Maxamedow, qofka su'aal imtixaan walba hadduu u fadhiyo, waa mid aniga dadkan uga faa'iidaysan doono, dad badan ay ogyihiin. Haddii imtixaan aad u fadhiisato, su'aasha u horreysa imtixaanka aad aragto, imtixaan walbuu noqdo, su'aasha ugu horreysa waa jawaabta ugu horreysa ee maskaxdaada kusoo dhacda. Taas anoo marka ka duulaya, markaan qoray wixii, isla jawaabtii ugu horreysay ee igu soo dhacday waxay ahayd go'aankan ka laabo. Isla markii waxaan ku qoray go'aanka labaad wuxuu yahay inaan go'aankii hore ka laabtay. Taas ayay ahayd waxa keenay, ma ahayn dhib iyo meel iiga imaaday. Insha Allah waana sii wadi doonnaa ilaa Ilaahay idankiis, ilaa maasha Allahu tacaala inta Ilaahay uu ka yidhaahdo.
Garunow, markaan ka yar baydhno arrintan iyada ah, barnaamijka Ilo Orod Walaal, waxaan arkay gebi ahaanba inuu saameeyey Soomaalida. Waxaan arkaya dumar iyagoo ruclaynaya gebi ahaanba daafaha dunida dhulka Soomaalidu ay degto. Diimiyan maxaa dadka iyaga a ku boorin lahayd ood odhan lahayd?
Nabiga Ilaahay khayr ha siiya, nimankii soo alifay iyo kuwii hawsha sii waday, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Isboortiga diintu way isleeyihiin, wayna iswataan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa ayuu wuxuu yidhi inakeen, bannaankay aadeen magaalada, way tartamayeen ayagoo ordaya. Hadda ka hor way ka badisay. Mar sanadkii dambe ayuu yidhi inakeen, isagaa ka badiyey. Markaasuu yidhi tan waa tii hore jawaabteeda. Waa qayb sunnada ka mid ah, waa la ordaa. Nebiga waa orday, xaasaskiisu la tartamay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ummaddeennii ay caafimaad ahaan jirkooda ay u dhisaan, uuna ku hanuuniyo. Waana arrin fiican. Waxaana leeyahay ha lagu tartamo. Markii orodku soo dhammaadana waxaan leenahay insha Allahu tacaala dhinaca diintana, adigoo maanta soo orday oo jir ahaan u dhisan, maskaxdii dhis oo walaal ila bara Qur-aanka, wax yar dhegayso ama Qur-aanka akhriso.
Garuna, waa og tahay 30kii sano ugu dambeysay Soomaalida waxaa dhex yiilay tuhum fara badan oo ka dhashay dagaalkii sokeeye ee dalkeenna ka curtay. Waxaa kugu xidhan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaana arkaa in ay kuu furan tahay daaqad dhalinyarada Soomaaliyeed aad quluubtooda ku midayso. Arrinta ayada ma kugu jirtaa?
Bismillah, way iigu jirtaa, laakiin waxay iigu jirtaa qaab siyaasadeed ma ahan, ee waa qaab diiniyan iyo dhalinyarnimo iyo akhyaarnimo. Odayaasha iyo dhalinyarada iyo lafdhabarku waa waddan walba waa dhalinyarada. Waxaa iigu jira insha Allah inaan meelo badan tago, asxaab badan isku imaano, wax badan samayno, arrimo badanna aan xallinno, si waxyaabaha qaar ay dhalinyaradeenna iyo fikirada cunsuriyiinta ama xagjirnimada ah sidaan uga saari lahayn, sida diinta saxda ah aan dhalinyarada isugu keeni lahayn, sin culummadeenna ay u soo abuuri lahaayeen ama aan u samayn lahayn barnaamij dhalinyarada, barnaamij la hela dhalinyaro diinta Ilaahay fahansiisa kuwa ka dambeeya si loo helo. Waa insha Allahu tacaala barnaamijkaas ayaa maskaxdeeda ku jira. Wax badanna dad badan oo akhyaara iyo culummadana waa kala tashanaya.
Hagaag, Gabagabada barnaamijkan soo gaadhnay, Maxamed Jibriil Afrax Garuun, shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya shaashadda telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gabagabadii maxaad odhan lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, Ilaahay caabuqan karoonka ha idinka qaado, Ilaahay cudurrada ha idinka qaado, kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwa jiran Allaha caafiyo. Waa imtixaan. Midda kalena waxaa odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay imtixaankiisa wuu dhammaan rabaa. Qoom muslima haddii la imtixaano, 40 sano ayaa Ilaahay imtixaanaa. Waddankeennii wax yara nooga haray 10kaas sano. Ilaahay markuu niyaddeenna ka arko wanaagga ayuu Ilaahay wanaagga noo samaynayaa. Laa yugayiru maa biqawmin, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ma aha jirkooda, gudaha waaye. Waa in walaalkaa gudaha aad ka cafisaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeen habeenimada ka mid ah wuxuu yidhi hala aado qof walba wada. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qof walba wuxuu awoodo ha keeno. Dhalinyaradii saxaabadii waa wada baxeen, nin walba gurigiisa wax ka soo qaadaya. Nin saxaabada ka mid ah waxba muusan hayn, wax waaye male. Islaantii markuu u tegay wuxuu yidhi maxaa noo yaal? Waxba, xabad timir xataa guriga ma taal. Inuu laabtuu ka xishooday, laba ragcuu tukaday. Ilaahay uu wuxuu yidhi wax ii yaalla guriga ma leh, nabigiina waa isugayaa.
Ilaahayow, qof walboo dembi iga galay iyo qof walboo maalin wax iga sameeyey iyo qof ixantay iyo qof wax iga sameeyey, Ilaahayow intiiba waa cafiyey. Salaadii subax markii la aaday masaajidkii Nabiga sal alay wasalam uu salaaddii ka baxay, wuxuu yidhi: "Abuu Muwayhiba aawe?" Nin saxaabada ka mid oo gadaal fadhiya waa kan. Wuxuu yidhi: "Jibriila ii yimaaday, Ilaahayna wuxuu ku soo yidhi sadaqadaadii xalay waa la aqbalay toddobada saba korkeeda." Abubakar iyo Cumar iyo sadaqa keenay lama sheegin. Ninkaas tiisii maxaa loo sheegay? Macnaha meeshii ugu dambaysay asoo joogo wax walba insideka ka cafi. Marka waxaa la rabaa quluubtaan isku furno. Ilaah qof walba ha ku jiifto, Ilaah qof walba waa cafiyey. Culummada aan u duceyno, madaxdeenna aan u duceyno, intaas hadiina laga helo, Ilaahay toddobada samo waa noo furayaa. Sidii Abuumuwahibaana leeyahay waa la aqbalay sadaqadiina, insha Allah. Ilaahayna qalbigeena waa isku waafaqaya. Waxaan idin leeyahay aan isku duceyno, saas ayayna ku imaan kartaa insha Allah. Khayrkiinana Allah badiyo. Asalaamu calaykum.
Yaaliyo saaxiibayaalba, haddii aad iminka nagu soo biirteen, waxaad daawanayseen barnaamijka Toddobaadka iyo Torontaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanayay stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto maanta waxaa marti iigu ahaa Maxamed Jibriil Afrax oo loo yaqaana Gaaruun, oo ku sugan magaalada Stockholm ee dalka Sweden, oo aan ku raadsaday tabintoosa. Waxaan ka waraystay ololo ballaaran oo mahad eebaha ka siiye uu ka wada guud ahaanba aaladaha lagu sheekaysto oo la magac baxay Walaal Ila Baro Qur'aanka. Waxaa ku xidhan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aad uga faa'iidaystay. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto wuxuu ku boorinayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku mashquulsan wararka wanaagsan ee ay Soomaalidu leedahay in aan sidan oo kale waraysiyo ay ugu soo gudbiyaan waxqabadkooda u soo gudbin doono, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.